Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saan qaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen hadaha oo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo safar dhulka ku tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ugu baaqay shir dib u heshiisiina. Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoomiyey shirkii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Garab ka mid a ururka shaqaalaha Puntland oo eedeymo u soo jeediyey guddiga doorashooyinka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ahaayeen goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garabsanaya ciidamada shacabka ah ee macawisleyda loo yaqaano, oo dhowaan halkaasi iyo deegaano u dhow dhowba ay xoreysteen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa halkaasi tegey. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkaas oo faahfaahsan noo soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udubdhexaadku u ah kacdoonka ka dhanka ee loogu soo horjeeda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Waxaana wafdiga madaxweynaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee shacabka degmada Maxaas. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweyn heerkeeda uu sameeyey lagu sameeyey xarunta degmada Maxaas. Ugu horeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa faahfaahin ka siiyey madaxweynaha howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Dhanka kalena wuxuu ka dalbaday in garoon diyaaradeed laga hirgeliyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ahay Shabaab ha lala diriro, qoladaanu qoladii ugu horeysay oo tooreyda gosha kala baxday waa laba qodobayna qaateen. Labadii qodobe ay qaateen aan kuu sheegaa, adiguna midhaa waa sheeko waa kugu soo gaartay ila tahay weli uma imaan. Labada qodob ay qaateen waxay yihiin in hadday dhiman inay horta dhimanaan waa og yihiin oo dhimasho waa ku xukuman tahay. Erigii cilmi hagaraa wuxuu ahay dhimasho ilaahaa lagu xukumee, annagoo xaq ku dirirayna aan dhimanno, wakhtigaayna dhaafi mayne, haddii aan noolaanaynana aan sharaf ku noolaano. Annaga waxaan go'aansannay saan u yarnahay, u weynahay, dhallinyaro aan u nahay, miyiyo magaalo aan u joogno, madaxweyne, waxaan go'aansannay inaan annagoo cadowgaayna la dirirayno sharaf leh ama aan dhimanno ama annagoo sharaf lahoo dadka la sheekaysan karno, xurnimada dalkaaynu ku joogi karno inaan noolaano. Ballanta annaga iyo go'aankaan qaadanay waa kaas. Matabaana guddoomiyaha gobolku dagaalku hogaaminaya laga soo bilaabay, haddana Tardow jooga. Matabaan waa meesha Galgaduud xaduudda kala leynahay, haddaana meesha Tarda la yidhaah waa meesha Shabeellaha Dhexe gobolka Hiiraan xaduudda kala leeyahay.
Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay shacabka degmada Maxaas ayaa ku ammaanay ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka guulihii ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana ballanqaad u sameeyey bulshada degmada Maxaas.
Maxaas halgankan maanta socda Ee dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro ka hor ayay magaalo ahaan iyadoo ay xor ahayd. Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiye. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday inta ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwan ay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane dalka oo dhanna insha Allahu tacaala waa siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan ka soo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo sameynaa haddii Alla.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay isugu yimaadaan shir dib heshiisiina. Wariyaha iyaga Sayid Cali Tatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu fariin dib u heshiisiineed u diray dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda Koonfur Galbeed, isagoona ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay ku heshiinayaan islamar ahaantaana ay ku dhammaynayaan khilaafaadka ka dhex taagan siyaasiyiinta iyo madaxda Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay ujeedka shirkan dib u heshiisiinta uu ku baaqay inay tahay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu fududaato sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadduu ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Lafta Gareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, waxgaradka, saa oo kale madaxda qaranka hataa aan kala tashaday, ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahadaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafiqa ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhaman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaasi laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xurriyaddooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xuroobaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay qof keligay waxa ma wadi karo. Markaan saas leeyahay ka odaytinimo ahaan, Mas-uulkii deegaankaas ka soo jeedo oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya maadaama aan ahay, keligay go-aankaas kama gaarin, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha stateka. Markaa siyaasiinta aan dowladda iskula jirno aan barnaamij isla fahanay, waxaan maaragtay kulan la yeelanay si maaragtay mar iyo laba iyo saddex ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicaziiz. Runtii asigana si sharaf badanba noola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waktigii la iclaamin lahaa. Waxaan ka soo qiibgali doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan siyaasiyiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin. Dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay kasoo qiib galaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay kasoo qiib galaan la-aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay kasoo qiib galaan shirkaas si uu noqdo miro dhal. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay-adaha dowladda, xukuumadda ugu horeyso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay talo badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta aan ka qaataan, yacni si barnaamijka u noqdo dib u heshiisiin loo dhan yahay. Xukuumadda waad ogtihiin, wasaaradda arrimaha gudaha dastuuriyan waa wasaaradda u xil saaran si gaara dib u heshiisiinta. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay kaalintooda ka geystaan.
Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxa ay tibaaxayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shir guddoomiyey shirkii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Warsame Laacdheere, ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa shir gudoomiyey shir ay maanta yeesheen guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankan madaxweynaha waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno kale oo ka tirsan guddida fulinta. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha xisbiga, iyadoo warbixin dheeg laga dhageystay guddiyadii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, kuwaasoo dhowaan socdaal ku soo maray gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadii shirka ka soo baxay waxaa dhammaan saxaafadda u akhriyey xoogayaha guud ee xisbigaasi Faysal Cabdiraxmaan Madar.
Saaka oo Sabti ah, 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, waxaa hoolka shirarka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ka furmay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi oo guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Kulankan saaka ee fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa warbixin lagaga dhegaystay wafdigii uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere. Wafdigaasi oo iskugu jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Warbixintii ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin: kow, xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci. Qodobka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhambalma, waxaana madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa, hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Care International ayaa magaaladan Boosaaso waxa ay ku qabatay markaasi kulan aqoon isweydaarsi ah.
Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa kulankaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Kulankan oo ahaa aqoon iswadaarsi ku saabsan sidii wax laysaga weydiin lahaa mashruuca adkaysiga abaaraha oo hay-adda CARE ay muddo ka waday deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Bari ayaa daafurkiisa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE. Ibraahim Cabdiraxmaan Cali oo ah sarkaal ka socday hay-adda CARE ayaa faahfaahin ka bixiyey aqoon iswadaarsigan oo ay ka qayb galayaan guddoomiyaasha ilaa 9 deegaan.
Waxaa halkan ku kulmaya oo shir ku leh 9 deegaan oo ka tirsan gobolka Bari iyo gobolka Sanaag oo uu ka shaqaynayay mashruuca SomReP CARE ay ka fulinaysay, oo ahaa mashruuc magaciisu yahay ama ujeeddadiisu tahay adkeysiga abaaraha iyo ka jawaabidooda. Marka waxaa halkan ku sugan Ufayn, degmada Ufayn, Barookhla jooga, Ciiradhabe, Laag, Qow. Sidoo kale waxaa jooga Haylaan oo Sanaaga, Gumar, maxaan ku irahdaa, Mashaxaleed iyo Xabaasha Wacle. Sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ka socda laamaheeda kala duwan oo u badan gobolka iyo maxaan ku idhahaa Aarowga Maxamed. Marka waxaynu maanta doonaynaa iyo berriba haddii la yidhahdo inaynu khibrad isweydaarsi muddooyinkii mashruucu deegaanadiina ka socday, wixii aad mashruuca ka aragteen, wixii laydiin qabtay, wixii aad isleedihiin waxaasi waa saas ku fiicnaa, in wax laga bedelo ku fiicnaa, ayaa insha Allahu tacaala guruuba idinkoo aa ka shaqayn doontaan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa ka qaybgalayaasha kulankan aqoon iswadaarsiga ugu baaqay in ay wax iska weydiiyaan arrimaha deegaanka iyo mashruuca adkaysiga abaaraha oo muddo hay-adda CARE ay ka waday deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Bari.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anoo wakiilka guddoonka gobolka Bari inaan mashruucan workshopkan furo, inoo furo, aada u qiimaha badan oo hay-adda CARE fulinayso SomReP. Mashruucan oo sidaan maaragta taariikhdiisa ku hayno ilaa 2019kii soo socday, dhaqsana u xirmaya. Ka doodisa ilaa 9 deegaan baa ku kulansan halkan iyo xubno ka socda gobolka iyo maxaan ku rahdaye jaamacadda culumta caafimaadka iyo hay-ada magaranaysa dhowr noocaas iyo isduwayaasha la shaqeeya ama magaranaysa xiriirka la leh hay-adda. Waxa weye mashruucan aad baan usoo dhaweynaynaa, mashruucan la qabsiga cimilooyinka ama abaaraha iyo xaaladaha jira, waayo cimiladu waa nolosheenna, deegaankeenna iyo magaranaysaa barnaamijkeenna magaranaysaa nololeed wax la xiriira xoolaheenna iyo magaranaysaa dhaqaalaheenna weeye. Waxaanu u furaynaa kulanka magaranaysaa si waadaxa inuu furmo, isagoo inoo socon doono maanta iyo berri. Barnaamijkaas aad kaga hadli doontaan wixii qabsoomay 3daas sano iyo wixii lagu kordhin lahaa ama waayo-aragnimada laga bartay, wixii magaranaysaa markaa lagu dari lahaa, wixii ka dhiman iyo wixii ka qabsoomay sidii loo horumarin lahaa. Kulankuna waa inoo furan yahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana sidoo kale uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban xumad muddooyinka u dambeeyey ka jirtay Somaliland, taasoo u dhinteen qaar ka mid a shacabka Somaliland. Geesta kale wuxuu dhaliiltaasi lamida u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna baaq u diray golaha wakiilada Somaliland.
Madaxweyne, maanta maaha maalintii faras lagu damaashaadahay, waa maalintii gurmadka iyo badbaadada. Cusbitaalka 50-ka tallaabo kuu jira waxa ku maranaya waa shacabkii aad u dhaaratay ee aad Ilaahay hortiisa uga ballanqaaday inaad noloshooda iyo naftooda iyo waxa weeyaan aad badbaadinayso ood u samaynayso waxqabad. Waxay ahayd inaad awoodda geliso danyarta aan xumad jebin iibsan karaynin. Waxay ahayd dadka tabaalaysan ee dhiibiyada, miyiyada iyo dadka danyarta ah ee xabad baarasitimooloo lagu xidho iyo xabad kaanoola aan iyagu iibsan karin ee xumaddu ay ku hayso culayska weyn ayay ahayd, madaxweyne, inaad waxa weeyaan garab istaagto. Somaliland xaaladdeedu maanta halkaasay maraysaa, madaxweyne. Haddii ay kaa qariyaan kuwaad xilalka u magacowday een gudanaynin waajibka ee mas-uuliyadda saaran ay tahay.
Inay ka shaqeeyaan u nafahooga. Madaxweyne, annagoo tala nasteexa ku siinayna, halkaasay xaaladda Somaliland maraysa. Berri iyo aakhire iyo ifba Ilaahay adigu ku weydiinayaa mas-uuliyaddaa, waxaana lagu weydiinayaa oonad Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa iyo aad ka jawaabto Lawyacadda ilaa Laasqoray shacabka ku nool mas-uuliyad darrada, caafimaad darrada iyo duruufaha haya. Ilaahay inaan laga hor dhaqaaqayno waa la isweydiinaya. Dhakhtarka weyn ee jaarkaagana soo eeg, madaxweyne, booqo. Jimcihii faras bay ahayd, saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhakhtarka weyn. Indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladi marayso iyo saamaynta ay keentay waxa weeyaan xumaddii. Wasiirrada waxqabadka u haysta ee madaxweynaha ku ammaanaya inuu laacdamayu fardafuulayna, waxaanu leenahay mas-uuliyadda idin saarani way ka weyn tahay madaxweynaha inaydin fashil ugu gulwadaysaan, ummaddana inaad fadeexad la hor timaadaan. Waynu ognahay xaaladda dalka ka jirta. Iyadoo sixir barrar jiray baa waxaa inoo raacday xumad ina aafaysay. Farriin baan halkan u marinaya wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan. Wuxuu ku matelaa hadalka jeesjeeska ah wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddan aad caafimaadka ugu magacaaban tahay ee meel walba daadsan ayay ahayd shaqadaadu. Welise waad garan la'dahay inaad mas-uul ka tahay wasaarad ballaadhan oo caafimaadka ummadda gacanta ku haysa. Wasiir, marka laga tago shaqada qaranka, halka ugu hoosaysan kaa tusida degma deegaankaaga Baargo, MCH kii ku yaalla waa kaasoo u xidhmay. Hooyada Baargo saaka ku umulaysa Hargeysa lagu keenaa gaadhi caanoolaha. Waana mas-uuliyad darro weyn iyo nasiib darro weyn. Waxay ahayd wasiirku shaqada u taalle ee u dhaarto tan ah inuu ka shaqeeyo, mayse ahayn inuu sharaxo madaxweynuhu farasku fuulay tamaashaadka iyo tamashilaynta. Xilku qofka damiirka wanaagsan uu dhibaa kama gam'o, waanu ka oyaa marka ay wax waliba soo kordhaan. Taasaa shaqadaada iyo wasiir degmadaada Baargo marka halka ugu hoosaysa la eegana MCH keedii wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo. Walaalayaal, waxaa kalaanu intaa raacinaynaa oo aanu ka xunnahay xisbi ahaan oo aanu u diraynaa baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo damiir leh. Waxaa nasiib darraa qaranka 42 dhakhtar oo deeq waxbarasho takhasus sare ah ayaa dalka Itoobiya inagu caawiyey 15-kii bishii sagaalaad sanadkan aynu ku jirno. Waxaa xukuumaddu xil ka saaran yahay oo ilaa hadda aan la qorshaynin kharashkii ay ku noolaan lahaayeen oo ay u xaniban yihiin dhakhaatiirtaas. 42-kaa dhakhtar waa dad nafur leh, waa dhakhaatiirtii ku shaqaynayay mutadawacnimada sanadadii ugu dambeeyey. Qaarkood waxay ku shaqeeyeen bilaa bayrol 10 sano, 6 sano. Maantoo aynu hellay deeq aynaan dalban oo dalka Itoobiya Ilaahay ka keenay oo gaadhsiisan yahay qiimaheedu takhasusaadka qaar $100,000, in la waayo oo qarankaa dhami awoodi waayo $200 oo dhakhtarku ku noolaanayo waa nasiib dar. Dhakhtarku yuu tegayaa, yuu matelayaa marka uu ka yimaado Itoobiya, yuu shaqaynaya? Haddii aynaan wax gashan oonay dawladdu awoodi karin $200 la siinayo, waa maxay sababta hadhow markuu yimaado soo qalin jibiyo dhakhtarkaasi ugu shaqayn kara shacabkiisa mooraal ahaan iyo niyad ahaanba? Waxaannu soo jeedinaynaa oonu wasaaradda u soo jeedinaynaa caafimaadka oo ka gaabaysa shaqada in qasab lagu keeno oo ay noqoto in meel la saaro 42-ka dhakhtar ee takhasuska helay ee dalka Itoobiya inoogu deeqay in laga bixiyo incentive inta yaree ku noolaanayaane ah dhaqaalaha. Dhakhaatiirtaasi qoysas bay ka tegayaan, shaqa ay hayeenoo labaad bay ka tegayaan, carruuray ka tegayaan, xaasas bay ka tegayaan. Iyay waxu soo baranayaan? Soo qaranka maaha. Qarankii wuxuu soo baranaya haddaanu damaanad qaadi karaynin waxay ku joogayaan Itoobiya wax ku baranayaan labadaas sano, maxay kaba doonayaanba? Sow ma aha inay iyaguna iska joogaan magaaladooda oo shaqadoodii wataan? Odhan mayna taa. Waxaanusan leenahay, war miisaaniyaddayna hor taalla baarlamaanow ha noqoto miisaaniyad ummaddan matasha oo wax tarta. Dhakhaatiirtaas 42-ka ana degdeg waxaanu idiin faraynaa in meel la saaro wixii ay ku noolaan lahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta musqulaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Garowe, Cabdiweli Cagaarane.
Xuska maalinta musqulaha adduunka oo sanad waliba la xuso maanta oo kale ayaa lagu qabtay halkan oo Garowga ah.
Madasha xusitaanka maalintan caalamiga oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland, hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya horumarinta arrimaha caafimaadka iyo bahwadaagta laamaha caafimaadka ayaa looga warramayey faa'iidada ay leedahay isticmaalka musquluhu. Madaxa qaybta fayadhowrka iyo nadaafadda wasaaradda caafimaadka Puntland, Aadan Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda maalintan.
Waa maalin dunida oo dhan laga xuso, laguna talagalay maalinta musqulaha adduunka. Sababtuna waxay tahay 8% dunida dadka ku nool waxay sameeyaan bannaan kuxaar ama bannaan ku saxarood, waxayna badanaa Soomaaliya kaga badan tahay tuulooyinka. Sanadkan halkudhigii la qaatay wuxuu ahaa saamaynta waxaan muuqan in dhab ahaan loo sameeyo. Waxayna ujeeddadiisu sanadkan la rabay in ay aada loo tixraaco biyaha undergroundka loo yaqaano, sida togaga, meelaha harooyinka iyo dhaamamka la sameeyo, oo weliba tuulooyinka meelaha u dhow laga sameeyo, in wacyigelin ballaaran laga sameeyo oo dadku tuulooyinka lagu dhiirigeliyo inay musqulo ay samaystaan. Waxaynu rabnaa marka ujeeddadu waxay tahay inaynu wacyigelin laga sameeyo sanitation hygiene-ka bulshadeenna haysata. Haddii aan lahayd musqulaha, dadka in lagu dhiirigeliyo, dadka tuulooyinka ka imaanayo magaalooyinka soo gelaya, dadka reer baadiyaheenna iyo tuulooyinka degaya, in ay musqushu ka muhiimsan tahay qol aad degtid ay ka muhiimsan tahay.
Mahad Bardacad, waaxda biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka hay-adda UNICEF, iyo Cabdulaahi Cabdi Ciise, guddoomiyaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland, ayaa dhankooda ka warramay muhiimadda maalintan.
Iyo baahida taagan ee musqulaha loo qabo. Waxaan ognahay sanitationku ama guud ahaan caafimaadka marka laga hadlo, sanitationka meesha ay ka taagan yahay. Waxaan ognahay diinteennu meesha ay caafimaadka marka laga hadlayo, diinteennu meesha ay ka istaagtay ama iimaankeennu uu ka istaagay, nadaafadda uu ka istaagay. Waxaa la yidhi waa iimaanka bartiis nadaafaddu. Sidaa laaligeed waxaan u baahannahay in aan ku dadaalno hand hygiene, weliba good hand hygiene-ka iyo sanitationka iyo waxyaalaha la xiriira toiletka iyo baahida taagan ee musqulaha loo qabo.
Maaragtay musqulo ku filan, kuwaasoo maaragtay ay kaga hortegayaan caafimaad xumida soo noqnoqota, siiba xilliyada ay daan roobabku ama maaragtay xilliyada roobabka ay daan. Sidaa daraaddeed, annagoo kaashanana wasaaradda caafimaadka ee bahwadaagtaa nahay, waxaa loogu talagalay barnaamijkan in lagu xuso ama lagu tooshka loogu ifiyo bulshada muhiimadda ay u leedahay bulshada in la tuso in dadku ay dhistaan musqulo.
Agaasimaha caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Abshir, ayaa soo xiray madasha.
Marka in la isticmaalo musqulaha waxay tahay arrinta koowaad ee caafimaadka qayb ka qaadan kardha. Waxay kaloo ka mid tahay iimaankeenna. Waad arkaysaa markaad aragtid adoo meel maraya qof khalad meel khaldan isticmaalaya, dhibaatada ummaddu ay kala kulmayso ama aad indhahaagu ku dhacaan dhibaatada ka arkaysid. Marka waxaan ku booriyeynaa dhammaantan dhegaysanaysa maanta, waxaan ku booriyeynaa dadku in ay wax yar weeye, qiimo badan ma laha. Meel kastoo idaacadahaasu gaarayaan iyo meediyaasu gaarayaan, waxaan ku booriyeynaa in musqulaha isticmaalkoodana la badiyo, dhismahoodana la badsado, xaafaduhu inay samaystaan, welibana qaar anfici kara isticmaalkoodu dadka anfici kara. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood musqulo la dhisayo oo aan ku habboonayn, dadka qaar ka fariisan karin, aysan isticmaali karin, ama ha yaraato ama biyo la'aan ha ahaato ama qaabka dhismeedu ha xumaado. Marka waxaan ku booriyeynaa dadweynahana dhegaysanaya maanta in habkaas uu yahay habka keliya ee lagu yarayn karo cudurrada iyo dhibaatooyinka saxarada lagala kulmo.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.